Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ka codsaday maxkamad ku taalla dalka Maraykanka in la baajiyo dhegeysiga Koongareesku uu ballansan yahay inuu dhegeysto madaxweyne ku-xigeenkiisii. Donald Trump ayaa ku socota dacwad ah dadyowga iyagu 6dii bishii koowaad ee sanadkii 2021-kii weerarka ku qaaday magaalada caasimadda ah, qabsadana aqalka Koongareeska. Dadyowga ayaa lagu eedeeyey madaxweyne Donald Trump inuu isagu sidaa faray. Madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa goor dambe warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inuu u ahaado daacad Donald Trump inay ugu wanaagsan tahay inuu qaranka Maraykanka daacad u noqdo, waxaana uu oggolaaday inuu warbixin siiyo aqalka Koongareeska ah. Donald Trumpna durbadiiba waxa uu istusay haddiiba uu madaxweyne ku-xigeenkiisii warbixin bixiyo in warbixintaasu ay noqonayso mid isaga lagu maxkamadayn karo, waxaana uu maxkamadda ku codsaday gebi ahaanba in la joojiyo weydiinta su'aalaha madaxweyne ku-xigeenka. Inkastoo dowladda Maraykanku aanay qaabka u shaqayn, madaxweyne Trumpna codsigiisa ay maxkamaddu laali doonto, haddana waxaa jira waxyaabo uu uga baqayo madaxweyne Trump ninkan inuu afkiisa kala qaado, maadaama uu ahaa xilliga ninkii isagu ku sugnaa magaalada caasimadda ah, lana socday dadyowgan iyo cidda soo dirtay. Madaxweyne ku-xigeenkii Donald Trump Mike Pence ayaa isagu waxa uu ahaa mid fadhiida, mana ahayn inay si weyn u garanayaan dadka Maraykanka ah. Donald Trumpna waxa uu ahaa nin faan badan, wax fursado oo badanna ma sii jirin madaxweyne ku-xigeenkiisa dadka Maraykanka ay ku bartaan, umana diri jirin wax shaqo ah marka laga reebo inuu isla sawiro, mararka qaarkoodna ammaano. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.